Hawshan maantaan haynaa, annagu aan hayna gud aan la dagaalanka iyo maaraynta xanuunkani ma aha, waa hawl cusub runtii, waana xanuun aafo inagu ah, adduunyadaba ku ah, innagana maaragtay inagoo awalba wadannada itaalka yarla ah culaysna saaray. Haddana waxaan xil isku saarnay muddada labada bilood ee madaxweynuhu guddigaa noo magacaabay inaan habeen dhaar baan shaqaynaynay oo xilka lana saaray una dhibayo, uu culays nagu hayo oo ummaddeeda dhibaatada soo gaadhaysa ay culays noo hayso. Adigoo waa wax iska caadi ah in bini aadanka kolba ninka hawsha dibadda ka joogaaye uu wax dhaliilo. Dhaliishaas waxaa loo baahan yahay inay tilmaam iyo talo noqoto, iyadoo ninkuu gudaha ku jiraaye uu dhiban yahay. Waxaa la yidhi ninka garoon ku jira kubadda ciyaarayaye isagoo naftaba ka baxsan tahay oo baasha si u maareeyala umuu ninka dibadda jooga idhahdaa muusaa u yar laag waxaa ku yar dhufta u bidhahdaa. Annaga waajibka na saaran iyo inaan ummadda u shaqayno Ilaah baa naga xisaabtamaya. Dhaliishana inay tii toosan waa la ogol yahay. Waxyaabaha la isku dhaliilaya say noqonin, laakiinse wax ka baxsan anshaxa. Cidda nagu dhaliishay, ninka nagu dhaliilay, kelmadaha aan aad iyo aad runtii uga naxay waxa weeyaan ummaddii islaamku meelay joogtayba masaajiddii iyo beydkii ugu qaalisanaa, buqacdii ugu qaalisanaa adduunka koonkana joogno, labadii xaram baa la xidhay oo la yidhi si nafaha biniaadamka loo badbaadiyo yaan lagu tukan oo la xidhay. Masaajiddii oo dhan baa la xidhay. Innaguna maarayn baan samaynayoo miskiidba maynaan xidhin. Waxaan nidhi war xanuunka dhibtaasuu leeyaho meel shay xidhan wuu ku fidayaaye, waxaa habboon inaad guryihiina ku tukataan. Marka inuu nin dhan oo mas-uul yidhaahdo ma tukadayaal baa loo bixiyey guddiga, dee namay qabanayn. Nin mas-uul iska yidhahdo waa mutukadayaal baa loo bixiyey, horta nasiib darre ahayd. Laakiinse annagu waxaan maaraynay maanta muddadaa labada bilood ama saddexa bilood. Somaliland waxay ahayd, waxaan is odhan karaa, Geeska Afrika qolada ciddii ugu hor diyaargarooday ee awooddeeda intii itaalkeedaa saartay sidii xanuunkaa loo maarin lahaa, oo madaxweynuha aad og tihiin maalintii u horreysay ee bishii labaadba oo airportka kaga dhawaaqay in maaragtay hawshaasi aynu ka hortagno. Guddigii uu magacaabay oo shan wasiir ahaa, kolkuu arkay xaaladdii sii adkaatay, haddana wasiir lixaad yaana madaxweyne ku-xigeenkiya uu dib noogu magacaabay. Waxaa la isku canaananayaa wax sii jiray waddan yaroo kooban baan ahayn, infrastructureka caafimaadkeennu oo iska liitay oo waxay yaalaajiyey dhakhtarrada oo loo lagu maqan yahay oo hawl dadkeennii muwaadiniinta ee baacushariga noogu maqnaayeen. Annagu ka xukuumad ahaan alaabtii dirnay. Haddii la yidhaaho oxygen ma taallo, waxba ma yaalaan, waa wax daa walba maqnaayo cir ka soo daadanay ma hayn. Waxaana yimidday kala xidhnaan runtii ee ah inay duulimaadyada caalamigooda kala xidhmeen. Ballanqaadyadii anuu tii aan dirnay iyo tii lanoo soo waday 3 bilood iyo ugu yaraan 2 bilood bay nagu qaadatay agabkii la ballan qaaday ee dad ka guddoomaynay. Waxaa nasiib wanaaga laakiinse caawa in la hadlayo in maanta agabkii intii badnayd waxaan la soo gaadhay iyo wax caawa airportka yaalla. Shirkadda Telesom caawa waxay soo sheegtay in alaabtii oo dhani airportka taalla maanta, oo arrin maxaa wixii ugu muhiimsanaa ee la odhan jiray rapid test kitskii inoogu darnaa ay ku jirto in airportka Hargeysa caawa yaallaan. Alaabtii kale ee Ismaaciil khayr laasi isagoo WorldRemit iyadana intii ay timiday oo in kooban ay dambayso. Marka waxay dib u dhacu keenay kala xidhnaanta iyo dhibaatadan uu keenay xanuunkani mooyaane, wixii inta maanta hadda laga bilaabo agab dambe oo ka cabanayna ma jiro. Waxaa kaloo dirnay annagu 400 oo silinder oo lagu buuxinayo oxygeenta. Taa qudheeduna 3 gudahood bay kusoo gaaraysaa Berbero oo la soo raray. Markaa mashiinkii buuxinayay iyo silindarkiiba insha Allah 2 toddobaad gudahood maanta waxaan nii bashaaraynaynaa ummadda reer Somaliland in dhakhtarrada silindarna loo waayi silindarra la geyn doono, mashiinadii buuxinayay oxygeenta samaynayna Kii qaranku diray oo ku xanibnaa China isaga qudhiisu 7 cisho gudahood ku imanayo. Waxaan markaa leenahay, waxaa maanta lainooga baahan yahay, adduunyadu waxay gaadhay ina wixii la isku hayay, wadannadii colka ahaa, kuwii siyaasadda isku hayay, kuwii wax kale isku hayay, waxay wixii ka dhexeeyey meel bay dhigeen. Marka innagoo ummadda reer Somaliland oo in koobana oo ehel iyo abti isku ah, inaynu wixii difference meel iska dhigno oo aynu u baahannahay aynu ka wada howlgalno. Ilaahay baa inaga dhammaynayo. Waxaan malaynayaa hawshiisu way soo koobmaysaaye, muddada inay noo hadhay inaan ka wada howlgalno sidaan hawsha maaraynta xanuunka aynu uga wada howlgeli lahayn, talooyinka iyo tusaalooyinka wasaaradda caafimaadkana loo wada qaadan lahaa oo sabirka aan yar badinno ayaynu u baahannahay. Taa markaan kaga gudbo arrinta caafimaadka iyo COVID-19-ka, haddaanu gudbo Somaliland iyo xaggee u socotaa maanta, taa waxaa aada ugu dheeraaday Cabdilaahi Cukuse. Runtii waxa weeyaan aslaaha anigu ama muuqataa dhalinyarteenna in la jahwareeriye maaha. Maanta dhalinyarteennu waxay ku koreen 30 jirka ilaa 40 jirka wixii dhibaato dalka soo maray ma oga. Qofku hadduun dhibta hore ogeyna, nimcadan ku jira qiimahay leedahay aad uma garanayo. Marka intii waaweynee dhibta ogeyd inay carruurtaa dhalinyartaa jahwareeriyaan, ay sawir beena oon jirin u sheegaan, waa nasiib darro. Somaliland waxay taagan tahay inay maanta nabad aynay waddanno badan loo ictiraafsi haysato ay haysato. Ilaahayna abuuray baa wuxuu yidhi: "Nimcaddaad haysataan ku xamdiya." Een nimcaddaan haysanay nabadgelyada ah een cidna haysan horta ku xamdiyaa wanaagsan. Meesha loo hanqaltaagaya Soomaaliya waa taa maanta ilaa maanta aan nabadgelyo haysan ee aanan xorriyad loogu dhex socda caasimadihii iyo magaalooyinka ayna jirin. Waxay naga dhimani inta qaran la ictiraafo, ictiraafsan helo, dhaqaalu heli lahaa unbay naga dhiman. Taana waxaynu guntiga u xidhannay amaan dhexda u xidhanaynaa intaynu xaqiijinayno. Waynu u gaajoonaynaa qarankani, qaranka waynu u gaajoonaynaa. Horaa loogu soo gaajooday sidii qaranka Somaliland xorriyaddii 26-kii Juun hallowday loo soo celin lahaa. Iminkana waynu u gaajoonaynaa sidaynu u gaari lahayn qaran buuxa. Taasaa naga ballan haddaynu nahay dowlad iyo shacab iyo cid walba. Marka waan ku dheeraadan lahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.